Laakiin kolleyba waxaan u malaynahayaa inuu Rooble oo tala ku lahaa inaan Fahad kursi ka qaadan meesha. Sarkaal NISA ka tirsan Rooblaa dilay. De waxaas waa un qofka afkiisuu leeyahay, waa ka hadlay. Maalin maalmaha kamida waa la weydiin doonaa, bal noo sheeg sababta iyo waxaas. Iyo nin unbaa noo soo galay, nin buu ku dhegay, waa la qabtay, isagii ruuxiis baa la bixiyey. Markaas unbay xabadda bilaabatay.
Maxaa sababta ahayd in hotel qof shacaba uu leeyahay oo ganacsi ah la geeyay xildhibaanadii? Meye fadhigii baarlamaanka?
Fadhiga baarlamaanka waa tii hub lagu soo riday, dad masaakiinaha ku dhaawacmay oo indhahoodii ku waayey. Ka bacdina dhib baa dhacayoo waxaana la ka jajabiyey qaboojiyayaashii iyo haanti biyaha iyo wixii o dhan baa la dalooliyey. Biila Hargeysa. Marka Biila Hargeysa awalba doorasho waa laga bixi lahaa, wax laguma doorteen, laakiin dee markii tasiilaadkii wixii lagu shaqaynayay waxna gaareen, subaxii dambe waa la yimid, maca shaqaalihii waa laga bixiyey, shaqaalihii shaqaynayay waa laga bixiyey. Marka waxaan u haajirnay tayndhada. Tayndhadana waxaa la yidhi aqalka sara lagu dooranayaaye. Taliyaha ciidamada booliiska noo yimid, wuxuu yidhi ka baxa, Arbacada aad tirahdeen doorashaa jirtaa imaan kartaa. Haddee anagu ma hubaysnayn, waa ka baxnay. Waxaan tagnay hoteelkan Dakaale la yiraahdo oo airport ku yaalo, Turkiga u dhisay.
Teendhada sababta idinkaga bixiyey taliyaha booliska maxay ahayd?
Asaga weydiiye. Waxaa la yidhi berrina waxaa imaanahaya senadka isku dooranahaya, albaabaduna waa xiran yihin, waa xiraynaa, security annagaa ka madax, ka baxa. Marka qori qori ku taag ma fiicna, waa niman hubaysan oo dalkii madax ka ah.
Ma maslaxaad u arkaysin inta doorashadaas aqalka sare ay u xirayaan, mise is-hor istaag xildhibaanada la dhaarinaada u arkaydeen?
Adigu waxay noqotaba, warku wuxuu ku yaryahay wax Talyaanigu nabaro la odhan jiray "Chi comanda fa la legge", ninka xukunka wata unbaa sharciga dejiya. Markay dee xoogaa midda sharcigaa laga gudbo, ninka ku xukumaha isagu sharcigu rabo waa mafulinaya. Marka haddii mar taliyihii booliis noo yiri nabadgelyadaan sugaynaa, berrina qolaa imaanaysa, idinku ma imaan kartaan, ma lihidin. Annagu waa u sheeg, waxaan yidhi dalka maanta anaa madax ka ah. Waxa weeye ra-iisul wasaare ma jiro, waa xilgaarsiin buu ahaa. Madaxweynaha waktigiisi waa dhammaaday, baarlamaankaa sharcigo la dhaariyey, baarlamaankii baan madax u ahay, amarka qaado. Isagana lama noqon markaas sidaas.
Markaa tir anaa dalka madax ka ah, doorashadan ka shaqeynayaa, muxuu kugu jawaabay?
Uma cuntamin. Wuxuu yidhi nabadgelyada ayaan sugaynaa, albaabadoo dhan baan xiraynaa, waa casar weeye haddeer, caawo dhammaan ilaana, berrina qolaa imaanaysa, waa sugaynaa, waa inaa ka baxdaa. De qori qori ku taag baan kuu sheegay, ma fiicna. Waa baxnay, hoteelkaasaan tagnay, irdihii baa la xiray, waxaa la yidhi looma geli karo. Isagiina waa ka tagno, waxaan tagnay meel la yidhaha Airport Hotel, gudaha shishaa. Tii weeye marka dee weerarka iyo xabaduhu yimaadeen. Hadde marka waxna kuma dhiman, nasiib wanaag. Nimankiina waa dhaarinay, maxaa yeelay dee berri waxaa la rabaa inay ka qayb galaan bay ahayd. Muddadii markaan fiirinana waxbaa u dhimanaaday, marka ma ana siin awoodda ay ku codayn lahaayeen.
Airportka hotelka maxaa ka dhacay? Waad isku imaateen 16-kii aan joogay, xogayihii baarlamaanka iyo adigii oo guddoomiyihii kumeel gaarka waad joogteene, maxaa dhacay habeenka?
Waxaa ka dhacay, waxay isku dayeen, nin baa soo galay, wuxuu isku dayay inuu xogayaha baarlamaanka la tago. Ha, isna wuxuu mooday nin wax u sheegaya, wuu istaagay. Marka rag baa ku dhegay oo yiri ma baxaysid, ka bax. Isagii si qasabaa loo qabtay, albaabka markii laga bixiyey bay xabaduhu bilowdeen oo albaabkii laga soo xiray.
Yuu ahaa ninkaa?
Ma aqaanan, ma kala aqaan. Ninka airportka xukumo ah baa la securityga NISA, nabad sugidda ahaa, ma kala aqaan anugu. Marka meesha banaanka la isku xabadaynaya, annaga waxba nama gaarin, gudahan ku jirnay, afurna waa ahayd. Waa dhaarinay, shir jaraa'idna waan qabtay, sababahana waa halkaasaan ka sheegay.
Yay tahay cidda xabadaha idinku soo ridayda oo idin soo weerartay, xildhibaan?
De waa qoladaas iyo kuwii dafaacahaya, waa kuu sheegay, waa niisadii iyo kuwii difaacahayay oo iyaga de iyaga ka hortagaya oo ahay ciidanka nabadgelyada annaga nala socday.
Waaya, sidee kula muuqatay ciidankii nabad sugidda ama sirdoonkii qaranka in qofkii dalka ugu sarreeyey, guddoomiyihii kumeel gaarka ah, xildhibaano dhaarinaya, sharciga ku socda, Villa Hargeysa laga soo bixiyey, teendhadii laga soo bixiyey, eraboorka yimid, inta ugu daba yimaadeen xabadeeye, see kula muuqanaysa?
Hadda waxa wey, horta dadka jooga oo shaqaalaha ama shaqeeya ama ciidamada ah, sharciga iyo dastuurka gacanta kuma wataan. Taliyay leeyihiin oo nidaamka waxaa la yidhahdaa waa jirarkiya military ama bolisiot, waa wixii taliyihiisu u sheegu yeelaya. Haddii nimanka amar la siiyey, ayagoo amarkii fulinhayaane, dastuurka inta fiiriyaan, war ninkan waa ninkii madaxda ahaayo, dariiq nooma aha, waxaana waa dhammaadeen ma ahan. Marka dee anugu iyaga lama yaabani, mana oran yay yihiin kumay ahaayeen magacoodii, midna ma weydiisan.
Marka waxaad u arkeyday ninka ugu sarreeya nabad sugidda inuu amar soo siinay in
Adigu hadda amar la-aan ayagu ma wax ma sameeyeen, ciddii soo siisayna ma dabagelin anigu. Ilaahay waa naga badbaadiyey, hawshaydana waa qabanay. Wixii meeshaas ka dhacana dee ummadoo dhan baa arkayso onaysay. Marka ayaga in la weydiiyo, la yidhahdo sharciga ma taqaanin miya iyo wax kala waaye, goor la xaajaystana ma ahayn oo de maba ana aqoonba anagu. Nin unbaa noo soo galay, nin buu ku dhegay, waa la qabtay, isagii ruuxiis baa la bixiyey. Markaas unbay xabadda bilaabatay.
Laakiin ka guddoomiye kumeel gaar ahaan adiga waxay kula muuqanaysay in ninka ugu sarreeya nabad sugidda uu amar soo siinayay?
Anigu ma aqaan cidda soo siisay, laakiin haddii sharci jiro, sharciga unbaan weydiin doonaa.
Waayahay, warar waxaa soo baxaya, xildhibaan, habeenkaas iyo maalintii ka horreyday guddoomiyihii xildhibaan Dhaban Cad shirqool lagu dilayaa la maleegay. Warkaas intee in la egaa ka run ahayd? Maku soo gaaray? Maxaa dhacay?
Anigu hadda laimana dilin, hadda wax ii socdo waa ku dilaynaana ma arag. Marka midaas iyada ah, qofka ilaah, anu waxaan ogonahay wax qoran baa jiro oo haddaad dhimanayso waa dhimanaysaa. Marka meeshaas wixii un ka dhacay dee nidaamka ma waafaqsanayn, laakiin haddee dadka u taliya iyo siday yihiin unbaa ka hadli doona ila tahay.
Laakiin khatar badan waad wajahday.
Khatar badan baa jirta hadda, malaha xabado tiro badan oo 100 ku dhow baa meesha ku dhacay, albaabkii iyo darbiyadii iyo hoteelka ninkii lahaa baan ka xumahay anigu.
Ninka aad hadda intaa ka sheegtay dadaalka doorashada uu ku bixiyey, musharax ahayn, waana ra-isul wasaarihii ugu horreeyey. Inta badan ra-iisul wasaareyaasha waxay ahaayeen marka uu xilka madaxweynaha dhammaado in musharaxiinta ay qeyb ka noqdaan. Doorashadii mas-uulka ahaa si toos u gaarsiiyey. Eedeyn badan baa soo yeertay. Nabad sugiddii xilligaa shaqaynaysay eedeyn badan bay jeediyeen. Waxaa maqan sarkaal gabar ah NISA ka tirsanayd. Waxaa la yidhi waxaa ka dambeeyey sarkaalkii ugu sarreeyey ee agaasimaha ka ahaa NISA, ra-iisul wasaaraha shirqoolay dilkeeda qeyb ka ahaa si siyaasad uu u geliyo ayuu yidhi. Inta aad ra-isul wasaaraha ka baratay ma kula muuqanaya nin hawsha ku kacaya?
Horta barashadu dee waaba iska yar tahay, laba ama saddex goor baan arkayba anigu. Dee muxuu qaban karaa iyo maxay ahayd iyo midna maaha. Ninkii iska hadlano hadda yidhaahda isagaa dilayna, isagaa la weydiin doonaayo dee meesha maxkamadaha ka jira. Yacni kursigii uu laalay oo de uu kolleyba mas-uulka ah asagu de ha laalo guddoomiyihii doorashada federaalku, laakiin kolleyba waxaan u malaynahayaa inuu Rooble uu tala ku lahaa inaan Fahad kursi ka qaadan meesha. Marka annagu waxaasoo dhami nima ay khusaynin, nimaan musharax ahayn oo shaqaynayo, dadaalahayo oo wixii la dhamaystiro wixii la ii diray, dee ciddii garab ku siisaana sharaf bay u ahayd. Aniguna xaggaas inuu si fiican u qabtay, laakiin shaksiyadiisa kale iyo waxa waxbuu dilaana hadee sababu ku dili karaaba ma jirtaba. De sarkaal NISA ka tirsan Rooblaa dilay, de waxaas waa un qofka afkiisuu leeyahay, waa ka hadlay. Maalin maalmaha kamida waa la weydiin doonaa, bal noo sheeg sababta iyo waxaas iyo ama Rooblaa ka dacwoon karo oo dee maxkamada tegahay. Deformation of character baa la yidhahda hadduu qofku wuxuu uusan ahayn lagu sheego, meelo looga dacwooday leedahay, khatarteeday leedahay. Marka taas anugu ma sii dhexgelahay iyaga shaqaan.
Laakiin shaksiyan intaad ka taqaano?
Hadee sabab uu mogta waxaa la fiiriyaa sabab. Qofku hadduu dhib kugu hayo, qofkii aan hadda aan ku kalsoonayn maxkamadda inuu tago, qofka waxaa dhici karta inuu asna dee iska celiyo. Marka dee sabab iima muuqato gabar NISA ka shaqaysa baa prime ministerku dilay iyo wasiire iyo waxaas warkaas la yiri. Waan war la iska yiri, laakiin de idinku dabagala ninkii yiri.
Xildhibaan baa tahay.
Guddoomiye ku meel gaar baa soo noqotay oo kusima ah inta guddoon laga dooranayo. NISA hogaamiyaasheeda, agaasinkeeda iyo agaasinka hadda cusub xilligaana mucaarad ahaa, in gabar sarkaal ah ay isku tuuraan koox hebelaad dishay iyo koox hebelaad dishay, see kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa maxkamad baa una caddayn karta ciddii wax lagu tuhmo ama dee wax lagu hayo, maxkamaddaa soo qoraysa. Raggiina hadda say u badan yihiin, hadda baarlamaankayba soo galeen qaar badan. Waa arkay niman ku jiroo la yiri waa raggii madaxda ahaa. Dadkuna waxaa fiican in aflagaadada laga fogaado. Anugu waxaan ka arkay, waxaan ka qiyaasi kara ma lehee, maxkamadda inay wax kala saarto waay. Maxkamadda ayaa ninkii wax weydiinaysa weydiinaysa, waxay tuhuna dabagelaysaa. Garyaqaanaa jira la qabsado, inay hadda jiraanna waa u malaynayo arrintaas iyadaa lagu jiro. Dee marka ciddii wax gaareen, xataa markuu dalka laga tago, meel wax la weydiistay lasoo helayo qofkii oo Interpolkaas yaa loo sheegay. Wixii dembiya oo la caddayn karo waa in qofku ka jidbaxaa. Marka maxkamadda aanu dayn.